Ururka saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adda Save the Children ayaa magaalada Hargeysa kulan uga furay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha dalka. Kulankaasi oo ku saabsanaa sidii warbaahintu ay uga warrami lahayd islamarkaasina ay door uga qaadan lahayd dhaqangelinta iyo ka warramidda xeerarka carruurta iyo haweenka iyo sidii ay warbaahintu doorkooda uga qaadan lahayd, ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, saraakiil sare oo ka socda hay-adda Save the Children iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed oo ah madaxa mashruuca Gentis ee hay-adda Save the Children iyo Mustafa Xasan oo ah madaxa warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha ee hay-adda Save the Children. Waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankan ay u qabteen iyagoo oo kaashanaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan ka leenahayna waxaa ka mid a inaan isla eegno, markaan ka hadlayno dumarka iyo guud ahaan caruurtu, sidii dhibaatooyinka iyo tacadiyada ku jira looga ilaalin lahaa. Dabcan in dumarka iyo caruurta iyo guud ahaanba dadka la ilaaliyana mas-uuliyadda koobaad waxay saaran tahay qaranka Somaliland oo dowladda ka mas-uula. Guud ahaan waxaa dalka jooga oo dhan, walaa hay-ad walaa cid kastoo shaqeysa, dadkaas oo dhan waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda. Si gaara waxaynu markaa maanta iskula eegi doonaa waddankeena Somaliland. Dowlad baa ka jirta, sharciyaa jira, nidaamyaa jira, qawaaniin baa jira. Waxaynu saddexdaa shay isla eegi doonaa: xeerarka dalka ka jira iyo kuwa caalamiga ah ee ka hadlaya daryeelka iyo ilaalinta caruurta iyo haweenka iyo guud ahaan dadka nugul. Waayo waxaan rabnaa in dadka aynu ku ilaalino sharciga, inayna dadka inaga laftirkoognu aynaan noqonin kuwo inagoo wax ilaalinayna khatarkada iyo mashaakil kale galna. Marka waxaan rabnaa saxafiyiinta anaga nala shaqeynaysa iyo qof kasta oo Save Children la shaqeynaya, caruurta aan u shaqeyno, dadka nugul aan u shaqeyno, la kulmaya magacayaga iyo afkayaga kula kulmaya, inuu yahay qof qawaaniinta iyo sharciga iyo nidaamka dalka aan ku shaqeynayna ixtiraamaya, sidoo kale dhibaato iyo mashaakil aan usoo jiidin dadka aan support garaynaynin la shaqeynayno iyo guud ahaanba magaca hay-adda. Waxa aan aada rabaa inaan idinku dardaarmo, hay-addu waxay ku shaqeysaa mabaadi guud oo international ah. Mabaadidaas mid ka mid waxa weeyaan do no harm, inaynan inaga qofka mashaakilka haysta ee uu la nool yahay mid kale aynaan ugu darin, inagoo qofkii wax tarayna inaynu wax yeelayno, inagoo qofkii rabna inaynu caawino inaynu mashaakil kale kusoo kordhino noloshiisa. Mabaadidaasi waa kuwa adduunka o dhan isla qaatay. Waxaan rabnaa saxaabi kasta oo annaga nala shaqeynaya oo hawshan, muxuu ahaa, ilaalinta caruurta, kahortaga tacadiyada, meel fogeynta codka dadka nugul, inuu ka warqabo inay inaga ujeedadeena ugu weyni tahay inaynu dadkaasi badqaba u ilaalino oo ku dalqaadno. Waxaa ka mid a inaynu ogolaansho helno cid kasta oo anagu aan rabno inaynu wax kiis ka qorno ama dhibkooga ka wareysano, inaynaan iyagoon ogeyn xog laga soo qaado, sawirra laga soo qaado, clip-ya laga qabto. Ogolaansho waa in qofkaan ka qaadano. Qofku hadduu dhaho anigan iyo mashaakilkayga uma baahni inaad faraha la soo gashaan, waa xuquuq asaasi oo qaranka, constitutionka waddanka iyo xeerarka kale waddanka yaalla ay u damaanad qaadeen.
Annagoo og muhiimadda ay saxafiyiintu ku leeyihiin qarnimada Somaliland, ku leeyihiin bulshada, ku leeyihiin dhaqaalaha, ku leeyihiin horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshada, ayaa waxaa anagoo uga mahad celina Solja aanu isla garanay in aanu soo agaansino tababarkan 3da cisho soconaya, oo aan noqonayn kiisii ugu horreeyey, noqon doono mid isdaba jooga oo kolba lagu qaadayo capacity-ga saxafiyiinta, hababka hadday noqoto nidaamka wargudbintooda, hadday noqoto nidaamka analysinka iyo war analysingkooda, hadday noqoto reportingka oo ay areayooyinkan ka shaqeyna ee caruurta iyo haweenka iyo maxay tolay dadka IDP da ee magaranaysa ayay ama abaaruhu saameeyeen ama vulnerable-ka ah, ama aynu idhaahno meelaha aan badanka aanay gawaadhidu gaadhin ee hard to reach areaska ee fogfog oo kale, tusaale ahaan oo kale, sidii aynu magaranaysa ayay usoo bandhigi lahayn baahiyaha ay qabaan.
Sakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa ah la dardaarmay warbaahinta loo qabtay kulankan, islamarkaasina u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankani.
Ka warbaahin ahaan innaga haddaba waxaa lainooga baahan yahay, maadaama oo marka horeba shaqadeenna ay ahayd, mabaadi'deennana ay ka mid tahay qaabka loola macaamilayo in dadka nugul looga warramo, qaabka looga gudbinayo caruurta xogtooda loo gudbinayo.
Mararka qaar aan la ogolayn, laakiin ay tahay in xogtooda qaab kasta oo loo gudbinayo oo shuruucda iyo mabaadi'duba ay dhigayaan in loo maro. Maanta waxaynu halka ku qaadanaynaa in aynu bal hadda ogaano xeerarka si gaara waddankeenna uga yaala haweenka iyo caruurta, iyo maxaa gaaba ee ay leeyihiin, maxaa galdaloolooyina ay leeyihiin, maxaa dhiirigelinay samaynayaan in laynagu tababaro saxaafad ahaan. Inteennana saxaafadda runtii ma wada dee maaha oo kun iyo dheeraad baa ayaa waddan ka shaqeeya saxafi, laakiin inagu waxaynu noqonaynaa dadkii u horreeyey ee hawshaa lagu tababaro, waana laynooga baahan yahay in saameynteeda iyo wax kabeddelkeeda laynaga arko marka saddexda maalmood ay noo dhammaadaan, qaabka aynu uga warrami jirnay iyo qaabka iminka aynu uga warramaynaa inay kala duwanaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bulshada ee dhabtaa, bulshada inta nugul, inta dhibaatooyinku haystaan, meelaha waxa ka jira ee ubadka wax baranaya, hooyooyinka waxa weeye shaqaynaya iyo dhulka ay ku shaqaynayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaan, cimilada isbedelaysa, jawigu sida uu yahay, deegaankii, wax soo saarkii, xoolihii, dhaqankii bulshada, macnaha wax fara badan fara badanoo dee laga warramaa baa jira. Laakiin innaga waxaad dareemaysaan in bahashiiba aynu soo ururinay oo aynu ku soo koobnay giddigeediiba siyaasad iyo siyaasi iyo waxa weeye in noocaasi ah. Marka waan ku faraxsanahay maanta in ururka Solja iyo Save the Children isla gartaan in arrimaha bulshada dib loogu jiheeyo miidiyaha, iyadoo aqoonna la isticmaalayo iyo xeerka iyo qawaaniinta iyo shuruucda waddanka u yaala. Qofku marka uu isticmaalo ee uu adeegsado, maxaan xaq u leeyahay? Xeerku wuxuu kuu sheegayaa maxaad adu xaq u leedahay, maxaa xaq lagugu leeyahay, sideed u wada shaqaynaysaa, maxayna kala xadidaya dee.